Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena daawataan meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo aan idinla wadaagi doono waxyaabaha ugu xiisaha badan ee aan ku eegi doono barnaamijkeenan dhacdooyinka, kuwaas oo laba aan kusoo qaadno warbixin xiise leh. Hadda warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Prabhas sanada 2023-ka filimada u diyaarsan iyo sidoo kale sanada xigtaba, kuwaas aan ku qaadaa dhigi doono. Prabhas ayaa haatan wuxuu yahay mid markaan ka shaqeynaya filmo badan, kaas oo sidoo kale kugu dhowaan loo soo fasixi doono muddo 2 sano gudahoodaba. Waxaana jalaagan ku mashquulsan mashruucooyin kala duwan, asigoo sidoo kale isku bedelayo in hadduu ka shaqeeyo mashruucana oo sidoo kale u bedelanayo mashruuciisa, kuwaasoo filmadiisa ugu soo horeeyihiin kuwa Telugu ah sida filimka Salaar oo kale. Waxaana sii xigi doona film kale ee Project K, kaasoo noqon doona film pan Hindiya, asagoo filimada uu aadka loo wada sugayo uu ka mid yahay jalaagan. Wararkan waxay sheegayaan in jalaagaas labadiis mashruuc ay yihiin kuwa la daawan doono sanadan, iyagoo sidoo kale bilooyin u dhexeeyaan. Wuxuuna jalaagan yahay mid markaan gabagabeynayo duubista filimkiisa Salaar, isagoo sidoo kale jalaagan usii boqoli doono Project K, kaasoo sidoo kale oo kamid ah filmadiisa oo ay shaqada ay ka socotaba. Adipurush iyo sidoo kale Salaar ayaa waxay kuwa loo jadwalay in sanadkan la daawado, kuwaas oo haatan ay yihiin kuwa weli ay yihiin kuwa shaqo ku socotaba. Jalaagan sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka Spirit, kaas oo leeyahay Maruthi mashruuciisa xiga ah. Waxaana sidoo kale sheegay inuu yahay filimkaasi mid uu kala soo qayb qaadan doono jalaaga Hrithik Roshan. Waxaana filimkaasi la sheegay in director lagu dhigi doono directorka filimka Pathaan ee Siddharth Anand. Waxaana sheegay in labadani si wadajira la iskugu keeno Hrithik Roshan iyo sidoo kale jalaaga kale ee Prabhas. Haddaba waxaan eegi doonaa filimada jalaagan u diyaarsan. Filimka Adipurush ay wuxuu yahay film ku saabsan arrimaha khayaaliga, kaas ku saabsan nolosha Ramayana. Filimkan ayaa sidoo kale wuxa uu yahay mid dhexda ka galay arrimaha diidmaha, kadib markii la sheegay in qolada Hinduuga uu yahay mid diintooda wax u gafaya. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka ah Prabhas doorkiisa Ram, iyo sidoo kale tishada Kriti Sanon oo doorkeeda Sita yahay, iyo sidoo kale halka Saif Ali Khan oo ku jira filimkiisa Ravan. Waxaana sidoo kale Sunny Singh uu yahay sida Lakshman, halka filimkaas director ka yahay Om Raut. Filimkan ee soo saare waxaa ka ah shabakad T-Series, waxaana filimkani lagu wadaa in la daawado 16-da Juun ee 2023-ka. Filimkiisa labaad waa Salaar. Waa filim kale kaasoo Prabhas loo daawan doono sanadkan, waana film action iyo argudashaa. Filimkan hogaamiyey waxaa kale ah superstarka Prithviraj Sukumaran iyo Shruti Haasan iyo Jagapathi Babu, waxayna yihiin kuwo doorka hogaaminta ee filimkaasi leh. Filimkan reer Telugu ayaa waxaa director ka ahaa Prashanth Neel, kaas oo sidoo kale sheegay in KGF jalaaga kasoo muuqda Yashna in la sheegay filimkaas inuu muuqaal gaara uu ku leeyahay filimka Salaar. Waxaan filimkan lagu wadaa in la daawado 28-da Sebtembar ee 2023-ka. Mashruucyadiisa kale waxaa ka mid ah filimka Project K. Project K ay wuxuu yahay film ku saabsan arrimaha scientifiga ee khayaaliga ah. Waxaana sidoo kale filimkaas Prabhas kala soo muuqan doonta Deepika Padukone markeed ugu horeysan ay mashruucan ku midoobeen. Waxaana filimkaas yahay mid oo director ka yahay Nag Ashwin. Filimkan sidoo kale door waxaa kula Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Disha Patani. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado sanad soo. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid lagu daawan doono luqadooyinka Hindi, Telugu. Waxaa ugu dambeeya filmadiisa Spirit. Prabhas ayaa wuxuu yahay mid kasoo muuqan doona Sandeep Reddy filimkiisa xiga ee Spirit, kaasoo ku saabsan film jaceyl iyo action ah iyo madadaalo u dhammaystiranba. Prabhas ayaa wuxuu yahay mid uu ku jiri doono doorkiisa inuu yahay ciidan, waxaana lagu wada duubista filimkan in sanadan dhexdeeda ee November wixii ka dambeeya la bilaabo. Waxaana sidoo kale soo saare iska leh, waxaana filimkaas soo saaristiisa leh shabakada T-Series. Intaan kusoo xirina muuqaalkeen aan ku eegeynay jalaaga Prabhas iyo filmadiisa u diyaarsan ee sanadan iyo sanada xigtaba. Haddaad warbixinada ka heshaa, like noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah si aad noo dheerigelisaan oo muuqaaladina u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.